Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meelan weybo Warsan TV ha ka dhowaada warka TV-ga oo kooban. Qodobada ka fiirsan doontagna waybaan kuweyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wayba uusa booqaday haana kumid ee bukaanada ka jaran isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Beero ka yaalan magaalada Baydhabo iyo wayba yo-iyin ahaano bulshada iyo goosadahayaan xilligana. Akhbaaraadka banaankana waybaan kuweyna banaanbaxyo hordhe ku dareeran Baqdaada. Fiirsadayaal, waybuwa hamiinamo Isniin u Talaadana hagalahayta taarigdan iyo ka eedanta 20-ka bilo koowaad sanadka 2020-ka hana soo bahayana qodobadii warka. Haddana ka dhowaada yoogii oo fisanga. Beero ka yaalanga duleedyada magaalada Baydhabo iyo waybayo xiligan iyana ahaano bulshadii tacbadan iyo goosadahayanga. Warbixin arrintaas ku saabsan way baninhaya Muxudiin Xusni.
Tani waa rajo beeraleyda roobfalatada ee magaalada Baydhabo ay sugayeen inay mar uun arkaan faa'iidada roobkii dayrtii lasoo dhaafay oo beeraha ay abuuro kala duwan saarteen. Beeraleyda magaalada Baydhabo oo ka badbaaday ayaxii qaybo ka mida gobollada dalka ku habsaday waxay hadda goosanayaan dalagii u soo baxay oo muddo shaqo badan ay geliyeen. Waxaan booqday beero kala duwan oo ku yaala dhulbeereedyada duleedyada Baydhabo. Waa wakhti bilow ah oo beeraleyda shaqaalo kala duwan inta ay beerta geliyeen si dhaqso ah u doonaya in dalagyada ay iibgeeyaan ama ay ku arad baxaan. Misigo, geley, digir iyo sisin ayaa ah waxa ugu badan ee beeraleyda ay beerteen xilli roobaadkii lasoo dhaafay. Inkastoo digirta iyada u horreysay dalagyada la gooyey ee durba la iibgeeyey, hadda waxaa la goynayaa misigada iyo geleyda. Beer kasta koox shaqaale ayaa ku jirta. Haweeneydan iyada iyo mid saaxiibo yihiin waxaan kula kulmay qaar ka mid ah beeraha aan booqday. Waxaa dhabarka u saaran jawaano misgadii ay soo gooyeen ay ku jiraan. Waxaan kala sheekaystay hawsha beerta ay ka hayaan. Wali ku warmaasahan beertun ma kusuubihaytan geek?
Beera gooyahayn.
Haye.
Gooba aruuriyahayn.
Haye.
Haa.
Wala irtikin saaran looro may ka jar?
Misgaa ka jarta.
Haye.
Haa.
Ha gurtay?
Haa, beerta wala gooy, goobaha haabi, irtee saari, weelka gadiyo unwed.
Haye, hata markun hoba gadiida hanagadaase?
Hanagade may.
Meega loor ha gadiida raabti dhato?
Kanga shantay.
Haye.
Haa.
Markun meelaha kanagadaas gadaalo maha?
Haa, reeda jarta.
Hatana gooyaas?
Gooye, haddana qaade, goobaha aruuriye, haddana jeeye, gadiye. Hakanagade haddana.
Beer gooyowka ama bilawtay?
Geekle.
Geeka bilawtay?
Haa.
Haye, markun waqtisha may deerne kadalaan kul horahay leeya waqtisha way deeray?
Waqtisha tan aan wal deeri, aan arab la alin deerno.
Do kadalaan maasan deer?
Maya.
Haye.
Ma arag.
Aha. Beer gooyaas ama kinka damboyti sanadoogi laha dhaaf?
Bismillah, beer gooyo foolaan is dhaafnay.
Haye.
Ada 7 sano wal moogi.
Haye, 7 sano beer ma goyn?
Ma goyn.
Haye.
Haa.
Markun san argaas 7 sano ku bacd inti beeroogi baheeno aaranaydan san argaas?
Beera hadda bii baa noo rafaadiyay baadii leh, hadda dadkun waa la gooyay, ma unuba malihini shaqaala leh kana.
Markun shaqaale keetiisa?
Haa.
Geeki mee ka qaadaasan?
Howal na siyaan lankii lahadun kun hona siyaan, howal damdil dambilo miskiina siyaan, saas leh ma unu beeragana biyaha rafaadiyay, walba maninka yaalab.
Madi hore intee ku barakacdeed?
Madi hore ma ku tabnay gabal bakaleedin dhaara mee ku kooy.
Magasan bay dhowr rogta?
Sida sani roog.
Abaaraha ku barakacday?
Abaaraha ku barakacni. Hadda beeragaan hadda ninka dambeyn, haddana hadda sanadkan ada biyo rafaadiyay, walba maka taala.
Haweenkan waxay dalagga marka beerta la soo gooyo ay geeyaan goob beerta dhexdeeda ah oo la isugu keeno dhammaan wixii beerta laga soo gooyey maalintaas. Waxaa la dhigaa qoraxda si ay u qalalaan. Dadkan waa koox ka mid ah dadka beeraleyda ee isugu jira kuwo shaqaale ka ah iyo kuwo beeraha milkiyadooda leh oo ka shaqaynaya goosmada beeraha kadib markii ay dalagyadii la beeray dhowaan ay soo baxeen. Waa rajadii ay sugayeen beeraleyda magaalada Baydhabo, maadaama roobab mahiigaan ah dayrtii lasoo dhaafay ay heleen. Waxay ahayd roob ugu dambeeyey 8 sano ka hor. Waxaa taas caddaynaysaa dalagga fiican ee u baxay ay goosanayaan maanta. Marka sidan oo kale beeraha baxaan oo dalagyada la goynayo, waxaa fursado shaqo abuur ah ka hela barakacyaasha magaalada Baydhabo, sida kuwa beertan ku taalla duleedka magaalada Baydhabo aan kula kulmay. Barakacyaashan beertan shaqaale ahaan hawsha ka haya.
Asalkoodii hore iyaga beeraley ayay ahaayeen oo iyaga ayaa shaqaale loo ahaa, laakiin abaarihii kala duwanaa ee dhulka ku dhuftay iyo roob yaraantii ayaa dhulkoodii uga soo barakaceen. Wixii halkan ay ka helaan si ay nolol uga dhigtaan, waxay dib uga celiyaan guryihii ay ka soo shaqo tageen. Waxaan weydiiyey qaar ka mid ah faa'iidada ay halkan ku hayaan.
May inta roogne qahooti anna Baydhow haa barakaayaan anna Baydhowo beertana ma e hoolagaana ma roogna wala anna inta roogna hunguru. Inkastoo saasata, bismillaahi rahmaan rahiim, beerta gooyo hayna beeso.
Shaqaale eta?
Shaqaale aha. Koo beesi lisiye, koo misgeda hana dambiile waa lisiye, walaagaasa la qaadade, haani la qaadade magaaska bacdi libuq dhowde, haani beesada ee geeka lan koo kalada ku hal ya ololeyti iyo walaagaas kobleega laka gadade.
Meega maalmood beer goysmidonka jarta?
Ma geeka afartan eh. Beer gooyow. Haa.
Afartun beer markun meel ka siyaay, misgo mis beesal ka siyaay?
Misgi misgi liisiye ma beesa ma lisiyaay.
Haye. Geeki mee walanta la ka siyaay misge?
Haano dambiilo siye ma tiifna haad ma e maroogsun ma e loor ma e. Kaste haano dambiilo ee laka siye. Haana saqaadadaas.
Meega shoodo markun yo?
Afar galaas nagadeen, seddi nagadeen. Ma hisaaban. Usku hoob lijey idda aada gornyi jirta tumadaase walaagaasa arinyo buqdhowdaas.
Nololyal kuweydiye.
Nololyal kuweydiye. To kardhago jirta. Ba sardhisow ma goron. Musqul godow ma goron. Wala una goron beer falleyo. Beerna Ilaahay amaadle wadankiina biyo galay. Saasa lahan koroore. Wabilaahi tawfiiq.
Meegasina barakacka ata Baydhabo roog?
Barakaca Baydhabo sanadkun afartay eh. Haa.
Marka may faa'iidi?
Beertu wal ana faa'iidey mala hunguri walan hayne awlaada noolaysoy ma wal kale ana faa'iidey meelana dhakaday ma jir.
Hata markun fursad saan aragaas?
Fursad mayn aragay. Ilaahay ama hadii shukle hob geekba dambiilo lakasii awlaada kiin nooladaayan. Araday awlaadahana saka noolay sidaas saas ma fursad kale mal haysan. Haan hooba banaanka la goosado lan walob walaajay duugudoon. Hatana Ilaahay ama haddii shukrle shiid ba haji jibiido wali awlaada ka noolay sidaas ka noolay sidaas. Haan kale isugu duugudi dhulka ba galan. Dhulka ba ka aasiday ku halaase. Dameerko ha ka shaqay, gornyooga ha guroy, musqulo dadko on burburi sal weelahay dhudhunka iyo walaaga sal ka shaqaysadahay. Baabuur wadowkan halaana isgoolkan qabna wal allow ma e dugsigumani.
Maalmood hata beertun guweysi misgeda helaasi. Wala tartiimaha iyaalka ambuulada?
Haa, iyaalka ambuulada soorto hindhoo babeley inkasiyan. Haa, aniba hati geeka meeli fadaa an rooro koro dhergena.
Magaagay Abdi Eedin Mahday idba adin mat mahadaya lii aree. Meeli ana hadda roogo beeraa ku gooyohay beer an beer walaal baahnaa siyeetun jira galay. Hoosura dambiilana siya balaan i migalyana na siya. Saasa walka gooyen lama sawa beer galaan Ilaahay emarshey todoba sa ilisa ku bahoo hayna. Warkaana saasoo beertay baanow gabal rawa jirta gahooti anna hay'adda barakaysan ya anta n roogna walaa kal beer walaala gooyo hayna. Dambiila ka shaqeeyo hayna. Walaal haddin hankoo haarantooy bar i ogaaw holku gadoon dambiilani meelyaal. Warkaana siduu.
Oo beesmaysan siyaa?
Ma beesmalna siyo hay. Alle ogaanbu abakare beesma ka shaqeeyo hay. Laakiin dambiile haddi balaantiili jirta dambiila qaadataas. Anin habartay mi roogto gornyi ber unfooftay dambiilo isi anin. Shalay gargartee dambiilka jey.
Haye, oo misgidi.
Oo misgidi ah. Sidawo beero. Geekni dambiili qaadadaan joogda hanwa dambiili walna siyo hay ismoodiyaan. Tan geeka ani wad walkiba tii shalaya soorninin kuwele ambulinin kuwele. Warkaana sidow. Mawlaka aadamuhay beengma sheegaw beer walaala beer tooba ni beer walaala mayli ku ogaado kore beenglow i beertay baanow.
Sax. Marka sen aragaasan inti beertun ka shaqaysatano gooytano mayla eraay nolol maalmeedkin ku helan?
Ini una ka shaqayno waa baroogne. Abuurka hooblideer haddana una abuurno intib un roogno talagalkaanu wali gahootibkana unamago hadda kaamki una ka jarna silaywa beertun haddana dadkiyaa isku barani beertaba abuuran duugan reeraw sheeg sheeba lere nimankun hadda beerojo wali eyin inuun abuurno gooyno yaa iska deeyi.
Beertiitada ku tabti meen abuur waayt?
Abuurey walan dhali bajar anibaa siyeetun jire lang maalinga ana dhali fidhiyo beerti biyo gali abaartite awow anta mahan bahaasan wali heedi wala ningemo kortan walaalka Ambuulisi baa sungumadanayna inta malhan bahaw ariinyoga iyo eri anad. Ka maalinga dugsiba fadhiyo weneedoo beegado hay haddi godmanka jart walanan gemaawna maleh hoolagin aama wal abuuri beero Ilaahay dawle waa roob inshaani.
Beero marka aaru maha?
Aaru maani reed bi neefa gali sida nagadan biyo goydi laan male walla hamba usa nagadan liki ma misge had laan kon kumiro hoy ma jarto beero beerti oflaw halawti sidow ma adable madow taraawe qabni. Dadbirkun hanoo jar beenglow gabal raw reer inta rabda walaalkan e misgi meela ku gala inta hanjeed.
Horta soo badan beera gooyo hayna una wadankiina ka banni buula iir i roobay gaduudi la erey baaha inta un koynay Ilaahay maqaadiridiisa sanuhumaadisitee laka daagaa waa inta isku ku roogne wadankan abaarsatay biyo gooy lungmaku surun kiinan ana hooti ana beeronga gooyo hayn yoonki may ka shaqeeyana dambiilo ka shaqeeyana dambiilo hobli shukulo jujumadoo suusko jujumadoo bahaas jujumadii oo nu goyne ya ulaadi ambuulo ka karsadaayan aridii hoolo maka qabna hoolo walaa haan hore aan dhammaadeen ana weneedooga weneedii si anan aameen aameen oo dhammaadeen olaad hadda may qaba siyad inoga qaban siyad inoga qaba wal haddi geeg ana haay mela dambiilunga shileede inta ka shaqaysado hay hiraabtiya galaan siye todobasa oo kale noo biye wal una hayna mela wal mawaay Ilaahay waa heed mayla lang lagu qabo lang lagu qabo abaar midlaasoo lerey reer ma ku hakiinana deegaanka rani deegaanka Ilaahay meel walanka badan rani shaqaale an inta ku roogni aradaan iyo olaadaan antaanga muslimku asta fiiriyo hayn haddii hang lugoy haddii hang lugoy dadku inuu goy walaasha duugudaayan un haddii waa qondigugurow walaagas yole booda fuusadoo kiinka shaqeeyo dameerko isi ha kiinka shaqeeyo mahalaas waa koo mari ogaa waa nili leyi wal una hayna digeeg un haddahana un milkiyona di meel un kutan Ilaahay hegsheema Ilaahay hegsheena wal kusugu hayn.
Marka nolola may kamaarayas wala inta ku hel?
Walaa inta madakana iyaalkii haaskiya injeeya dambiilun waa sheena hoyhan chokolada hasadu weelada iyo are dambiil aawo han oo ku bak bari galnay hiraabtina may aamanay ileeyin haddina muslunka dhagaleeba arohay muslunka.
Maya ber beertun gooyayt marka?
Beertu geega ee afarta ee gooyaw geegoona nisiye geelna ma fadima nin booti ma mas malmal nisiyo hay shalay la dambiiliga adi geen dambiil milihidi ana arohay ho on han shaqaale mu waysini moodan ni leeyi.
Marka geeki oo la bootiyo on helna Sawaalaas ma suubiyaas?
Hee. Madisi walada ariitiya beebal yaaba bodota ku guraasa jidite wala fadhiyaasa tofateedun ogodee walata tofateedun hay ogodoy iyaalkee oo baahan ya araas haani tofateede maa goyana 10,000 5,000 shilin 3,000 shilin gooyaan haani yo haan amay kuwalanana koreerigo bubulo oo dadki barnaak sheega la kagad ola dabki saasa ninku umiye qaabka no saase ya.
Baydhoo ma koyt?
Baydhoo may koy madi abaartun dhiidi intii ha dhiidi dhatunga ya koy dhatun lay koy dhatun lay koy ha da beledkina ma lo qobsan mar ole koy beledki shaqadiis dan langni ogolaadawna ini mala hortaana ban oo kamari arada hootidii badatay on hukun alana hukun alana maka fadaalana orohay horta qaabka no sida ah ha.
Beeraley hada jarti ma?
Beeraley haadi jiri beera qabi beerti abaarsati abaara nagati Ilaahay maqaadiridiis abaara nagati biyo gali biyo abaartimada biyo galay daada ka dhiyay wal ikurogan may aragaw haddii geeg oo kumaanin degdey dadkii oo ologanay jiirankanay oofla ka taban maanin degdey tumung ilaa ma goosanin degdi oo arida ka taban usub hadu kooyan yanin kooyahanin degen.
Kumanaan beeraleyda roob falatada ah ayaa sidan oo kale beergoosmada bilaabay. Qaarkood waxaa la ii sheegay in iyagoo wakhtigooda u dhiman yihiin la goynayo, sababtaas oo ay ugu sheegeen in ayaxa ay ka cabsi qabaan inuu beeraha uu ka xaalufiyo, halkan uu kusoo fool leeyahay. Waa sida iyaga ii sheegeene. Dhulbeereedyada ku xeeran magaalada Baydhabo ayaa deyrtii lasoo dhaafay helay roobab ku filan. Qaar ka mid a dhulbeereedyada dalagii la abuuray daadka ayaa la tagay, waana sababta beeraleyda rajo fiican ay u muujiyeen ka hor goosmada beerahooda. Waxaana toddobaadyada soo socda suuq fiican yeelan doona suuqa Goday ee magaalada Baydhabo oo ah suuq loo iib keeno dalagyada beeraha ka soo go'a, maadaama qaar ka mid ah beeraleyda Dalagyada ay beerahooda ka soo gooyaan halkan ay u iibkeenaan. Muxudiin Xusni, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wayba uusa booqaday dhaawacyada ka jaraan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waa koo Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaasnin haya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo booqday cisbitaalka Urduqan oo laka daawayahaya dhaawacyadii weerarkii lala fiirsaday injineerada Turkiga iyo ciidamada amniga ee ka shaqeeyay dhismo wadada Muqdisho iyo Afgooye. Maamulka cisbitaalka iyo ra-iisul wasaaraha unku warbiyeen xaaladda dhaawacyada la sheenay cisbitaalka iyo sidayo shalciyin iyo sida ansocota daaweyntiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay iniyo dowladda ka dadaala doonta daawayowka dadkaas kawalyeeloway qaraxgii Sabtidii lahdhaafay laka weeraray injineerada Turkiga xiliyo kasugnaayeen bar control oo ka taala Afgooye. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, telefishinka Warsan TV, Baydhaba.
Haddana fiirsadayaal, akhbaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Banaanbaxyo horleeya waybayo ku dareerana Baqdaada. Banaanbaxyalanku ka horjeeda dowladda Ciraaq iyo weli ku dareera magaalada caasimada ee Baqdaada iyo magaalooyin kale, xilo banaanbaxyada iyo codsadahayana hanti isbedelo siyaasadeed lakaka dhawaaqa dalkaasa. Wayba la dhaafay waqtigii lanqobadii dowladda oo antiya jawaab kubiyada codsiga banaanbaxyaalka. Wayba jidadka la jeeyay ciidamo ammaanka siyo on sugan ammaanka milasa. Waybana tan iyo axadii hirana jidadka muhiimkan ee caasimada Baqdaada. Guudahaan fiirsadayaal, warkiisan ku fiirsaasan TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabona surunkan inkage warkaana Shuur Ismaaciil Axmed ee sana dareer siyaasi Maleylan Hasaari Hilaalyantoyna dhinaga farsamada iyo noo caawiya. Intii warkanka lamid ereedanku kulmaana, sidaa iyo ammaanala.